Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaashan idil ahaantiina meel kasta aad naga daawanaysaan. Duhurnimo wanaagsan, casri wanaagsan, maqrib wanaagsan, haween wanaagsan, wax kastay kuu tahay ha kuu ahaato. Beryahani social media waxaa qabsatay oo qabsaday haddana ya goodka Qadarkiyo daraad good buu ahaa. Social media dhan wuu kala kiciyay, YouTube hadhin, Facebook hadhin, meel walbo maqaaxad baa kaga shidnayd. Hadda goodkii ahaa Catoosh Afbali, Catoosh Afbali social media uu qabsaday, wuu naga waalay. Ninka Catoosh Afbali ahaa Nairobi oo imaaday. Nairobi markuu imaaday, Hibo Nuuray saaxiib la noqdeen. Hadda aniga xaqiiqada warka beryahan oo dhan waxaan raadinayay research wax la dhaho, kiis baar baan ku jiray. Kiiska markiin soo baaray kadibna waxaan soo ogaaday in horta arrintii oo la hayay Hibo Nuura uur bay u qaaday Catoosh Yare inay tahay arrin oo bagabagaandhe ah oo arrin been ay tahay. Sababtoo ah Hibo Nuura waan la xiriiray, Catoosh Afbali sidoo kale waan la xiriiray. Arrintoo dhan markii laisku soo gabayn waxay ahayd wax la dhaho Photoshop. Arrintan waa arrin laisku keenay, waa arrin oo la soo jarjaray ay dadka dambeeyeen, ma ahan arrinta saxda ah. Hiba iyo Catoosh xiriir wuu soo dhexmaray, haa, waa run, laakiin maambiya la dhahayo Catoosha uur Hiba u yeelay ama la dhahayo iisheeg Hiba iyo Catoosh Yare Hiba ilme iska soo xaaqday, arrintaas ma ahan arrin macquul ah. Marka asxaabi, waxaa idin hayaa codka xaqiiqada ah ee codka beenta ah, labadaba waxaan rabaa inaan soo deeyo. Ugu horeyn waxaan kusoo hormarayaa codka beenta ah. Haddii page-kay YouTube-ka soo booqatay, yaa waxaan kaa codsanaya YouTube-ka horta inaad subscribe aad saarto, dhacaa kusiis gambaleelkan aa furato. Aan YouTube-ka wax been lagama soo deeyo, warku runtiisaa lasoo sheegaa. Subscribe saar. TikTokan haafira muuqaalka soo gelinaa, waxaa soo raacaya linkiga meesha TikToka saaran. Soo follow gareey YouTube-kan. Haddaa soo follow garey waas, wallaahi aday kuu taalaa, wallaahi bilaa ma aragta, aday kuu taalaa. An been kuuma sheegaa, runta iyo umow. Marka codkii beentaan fasaxayaa, qoslaa ka dhargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Catoosh, waa ku salaamay. Qofta kula hadlayso Hibo Nuura. Waxaan kala soo hadlaya WhatsApp islaameed. Nambarkeyga block-ga iga saartay, mana garanayo sababta. Waxaan maleynayaa inaad ka xanaaqsan tahay maadaama aan dee dadka social media igu xiran aa uu sheekeeyey labadeena xiriirka naga dhexeysay inay prank bay ahayd, ooba aan dhahay dee waxaase prank waayo, prank-aa ka dhigay arrintaas inaad ka xanaaqday. Laakiin adiga waxaa ilowday in dee xalaha labadeena aan dee markaa aan ahayn laba qofood oo isjecel oo dee xalaha dhuuxa iyo dhiigga isku shubin aan ahayn, oo dee sinaba aan isku jarayn oo cidna aan soo dhexgelin, qabiilna yacni labadeena kala dheeraan karin ayaa ilowday. Mar dhowr jeerna waa ku dhahay aniga dee qabiil ma kala aqaan, dhowr jeer waa ku dhahay, mabaande, waana run. Ani qabiilka ma kala aqaana, qabiilna kumaana soo korin, qof iska joogo Nairobi kusoo kortaa ahay, waqti badan kusoo qaadatay adiga. Laakiin dee xalaha ma garanayo waxaad iga aaminsan tahay. Teeda kaleeto, wax aadan ogeyna rabay inaan kuu sheego. Sababta ugu weyn oo maanta dee taleefonka kaaga soo hadlaa waana sababtaasi. Midna inaan kaa codsadaa rabay, dhigahaaday amahi codkayga haddii kusoo gaartana, please and please iga soo jawaab. Midda koowaad aan rabay inaan kuu sheego waxa weeyaan, horta markaa iyada in dee aan uurkuu lahaa oo mar dambe aan ogaaday, dee markaa taleefonka iga qabayso aan ogaaday inaan block saartay, anigana waa sanifay. Dee meesha iyada ahaydna waa iska soo haaqay. Marka sida wax kugu sheega ma aqaan. Aniga arinta waxaan ka xanaaqay oo gabadha ood kugu korniifinaysay isaa u baashaalaysa, anigana aan block saartay, sida shalid ay kolkoonaysay isoo waceysay, aragtidaasoo dhan maadan ii ahayn oo waxa waaye waabay nacday baa wejiga ii bedelatay. Markaan waxaase dhahay dee ilmihiisa maxaa wadanaysaa, caloosha ugu wadanaysaa, aan dhahay sidaasaan dee iskaga soo haaqay. Haddana waxaan kaa codsanayaa, madaxayga kaa codsanaya inaa siisid codsiga inayga tahay, barya inayga taagan tahay.
Please and please, madaxa iska geesi. Labadeen waxaan isku hayna malahan. Indhahaygaan kaa jeclaa, ifkaa kuu jeclaa, qof adiga ahayn uu jiro maana malaynaynin, laakiin sidaa kuu malaynaye iyo sidaad igu noqota laba waaye. TikTokeyga waa la socotaa, waan arkay fiidiyaashaan soo dhigo madaxa qaawanahayo, yacni tima la-aanta aan oo xirana xitaa waa aragtay. Hal mar xitaa block intaa iga qaaday maadana dhihin hibasan sidee tahay ama sidee noqotay ama maxaa kugu dhacay. Hal mar xitaadan maadan i wareysanin. Halkaas waxaa iga cad inaadan kala jecleen. Boqolaale jecel oo iga daweyna ayaa jiro. Dadkaas ayaa jaanis inaya, adiga jaaniskeeda ka faa'iidaysa weysay. Dee waa iska danaysata, dee fahante, dantaada iska raacatay. Dantaada xitaa raacatid maxumo. Haddii xitaa iga warhey lahayd, haddii xitaa aad iga warhey lahayd, waxay ahaan lahayd wiil kadib baa soo laaban ahaa lahayd. Maada soo laabanay, ilaa hadda waa maqan tahay. Marka nin ima noqon kartid. Been ma la isku sheegaa mase run? Nin ima noqon kartid. Please iska kay fasax, please. Thank you so much.
Horta laba khalada ana iga gashay. Ugu horeyn inaa dhahday arinta aniga Catoosh prank-kii ahayd. Midda labaadna inaa haddana aa sheegtay inaa ilmihii iska soo xaaqday. Marka noocaas ba hadaa taa qofyay war makuu sheega, ana hadal badan dhan ma maro. Noocaas hadaa tahay waxaa u arkaa waa inaa aday i dulmisan fahad. Hadalkaadana maraba ammaanna isii qofyay nagu kala wadaa ku dhahaa. Waayo maxaa yeelay maanta waa ogtaa waxaa igu samaysay inaa ilmahayga xalaasha aad dhahdo waa soo xaaqay, iyo inaa adiga arinteena prank-ka a ku tilmaanto wax laga xumaado waa mafahant, wax wanaagsanna ma ahan, saasna kaama filaynin. Aad iyo aada u mahadsan tahay inaa waxaas dhan aa igu sameynaysataa ogaala saas dhan kuu aamino.
Walaalow, adiga xitaa maadaa iga yeelaystid. Soo naag Soomaali soo kuma haysan Soomaalida baashaaleyn. Ninka lagu korniikanaya leefka soo galaya yaawaa haye? Qof dumar oo waxaas u adkeysan kara yaawaa naagtaas? Maxaa aniga dhiig mali miya? Dhiiga maliga miirta? Adi maxaa kaa qaldan? Majnuun maa tahay? Maxaa kaa qaldan adi saaxiibo? Naagaa kugu korniiganayso oo talkaaga waryaa. Ma waxaa rabta markii ilmaha in aniga calooshii ku haysta maa doonaysa? Macnaha sidaan aniga kugula joogo kuwaan aniga maxa ii moodaa? Anagaa la iska haysta maa ii moodaa? Adi dhiig la-aan maa ii moodaa ani? War fiiri te, wallaahi bilaa ani mararkaa camal aniga waxaan ku hadla ma aqaana. Fiiri, hadal iyo dhammaadkiisa, aniga saaca laga bilaabo madaxayga kaa rabaa. You know that? Maxaa ku dhahay? Madaxayga kaa rabaa. Waxaad samey geedkaa gaartid, meel ka gooso, tumo, raaxeyso, saarta sameey. I don't care. Markii lagu arkaya miskiina lagu malaynaya, laakiin maskiin matid, masaa tahay, doofaaraa tahay, nacasaa tahay, eeyaa tahay, shaxaariyaa tahay, xaraamiyaa tahay, weynaaday. Waraaheed aniga shalata maskiinad iskee dhigta, ii jijiifatay, iska kay jiljilecsay, xalahay itaagtay. Wax makuu sheegaa? Wax makuu sheegaa yarow? Haddaba aniga wax kale kaa raba maahan. Hadda ilmaha leedaha macluushii ku jiro siday ahaataba, aniga hadda waxaan kuu soo raadsaday wax kaleeta maahan. Jeceyl kaama rabay, jeceyl shalayta aa kaa waayay hadda kaama rabay. Caloosha xarigaa ku dhuuqsada ma i garatee? Hadda just no madaxeyga ka rabaa. Madaxeyga ma isii kartaa? Only madaxeyga isii bis. Banaankaas aa iska marno, banaankaas aa kala.
Ii dhig meega inta. Maxay dhahday? Aniga adi waxay dhahay labadeen waxaa ahayn laba dhuuxa iyo dhiigga isku shuweyne. Hibo Nuura sidoo kale waxay raacsiis, waxay dhahday aniga ano qabiil oo laandheere aan ka dhashtay adoo waxaan ku soo raacay laangaab ah. Waa arrin mucjiso ah, waa arrin oo fajaceeda wadato. Markaas Catooshaa soo boodo, wuxuu dhahay Maxaa keenay oo dha ilmahayga xalaasha ah inaad soo xaaqdo? Ilmihiisa xalaasha markuu dhahay yaa ku daray naagta Hibo Nuura? Arooskeeda ani ma ogin, Xasantoob ma ogin, ya CK ma ogin, Nimcaan Hilaac ma ogin, dadkaasoo dhan ma ogeene. Ya war Daahir Calasowga abwaanka ahaa oo maqaaxida TikTok iyo YouTube meel walba ugu shidneed, arooska Hibo Nuura ma ogeyn. Catoosh Afbali maxaa dhahday? Hibo Nuura xaaskeyga eed waa anaa qabi. Okay, muuqaalka horta codkaas wuxuu ahaa cod been ah oo bagabagaande ah, waa cod wax kama jiraan ah. Muuqaalkaad aad daawanaysa waxba kama jiro hadalkaas. Hibo Nuura inay uur leedahay waxba kama jiro. Gabadhaas waa gabar sharaf leh. Ceebta aad ku wadiin social media ka daaya, gebi ahaanba waa qaldantihiin. Okay, xalayto marka Hibo Nuura waxay soo fadhiisatay TikTokeeda, waxay dhahday: "Aniga naag uur leh ma ihi." Maxaa idinka soo warnay galaa Soomaaliya? Horta naagta waxay leedahay uur ma lihi, idinkan waxay leedihiin uuraa leedihiin, uuraa leedahay. Arrintaa arrin macquul miya? No. Hibo, ku soo cabaa.
Yani ma ka filin hal mar, xataa niyadeeda kuma soo dhicin codkaada inta la qaato oo yacni laha yani saas saas waay, ilma iska soo xaaqday, Catoosha qabay, waxaasaa laha. Walaahi hal maar iguma soo dhicin. Waxaan ka war helay una xalayto dhowr jeeroo dad soo wacayaan. Markaan fiiriyo TikTokana waxaan arkaba Catoosha uur ku yeelay iyo balaa balaa. Hataa yaaminayn, kitaabaa gacanta soo qabana, waa idin daarnaa, kitaabaa gacanta soo qabana. Taleefonkii qaba is qaadana, kitaabkaasa gacanta kalina ku isha manen ala aamin lahay samaya. Okay, kitaab mala aaminayo. Okay, sok hal.
Waa aragtiina umaleynaa ereyga dhammaadkiis ilaa bilaaw ilaa dhammaad ila daawad. Maxaa ku haystaa YouTube-ka? Marka subscribe saar, like, comment, siina share garey muuqaalka. Muuqaalka xigo waxaa ku daawan doonaa Maslaxo mar dhow la aroosay oo uur qaaday. Maxaa uurka maxaasi 2 biri maa lagu qaadaa? Calooshaas weyn aan arkoy oo hadda ininkan isoo bandhigi karo, uur ma lagu qaadaa? 3 biri le waa arooskee. Uurkaas wacal waaye, wacal waaye, wacal waaye. Uur ah xalaal ee ma ahan, wallaahi bila guys. Okay, xalaal iyo wacal wuxuu ayaga u taalaa. Muuqaalka xigo maslaxa aa noo saaran miiska. Guys, subscribe saara, like, comment, sii share gareeya.